بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaan kulankeena iyo shirkeena jirayd aan kaga hadli doonaa dhowr qodob oo dhowr arrimood baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeysa, waxaa ogeydeen ayaamahan ugu dambeysay buuq iyo mudaharaado iyo qaylooyin fara badan oo dalka qaybo badan oo kamida ka jiray. Arrintaasoo runtii arrin aada looga xumaado ah, aada looga xumaado runtii. Bini aadamku haddii wanaagga u soo kordha ay kala hortagaan diidmo, de waa waxaynaan hore adduunyada ugu arag. Waxay noo soo kordhay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo maalgelin iyo dekeed ballaadhin iyo investment ay ummadii ku aaminayso dalkeennii oo ayna maaragtay gashanayso. Arrintaasu dee waxay istaaheshaa in la soo dhoweeyo oo la hambaliyeeyo. Ma istaahesho in lagu buuqo iyo in laga qeeliyo midna. Dalkuna waxa weeye dee wuxuu u baahan yahay horumar iyo dowlad u fikirta inay horumarkiisa ka shaqayso. Waan hambalyaynayaa dowladda ka soo shaqaysa inay investment kaa gashato waddankeeda oo ku qanciso dowladaha aynu jaarka nahay inay dalka investment geliyaan. Arrintaasuna soo dhoweyn bay mudan tahay. Shacbiga qaybaha dadka ka midka ah ee ka qaylinaya arrintaasi, ka buuqaya ee ka mudaharaadaya, waxaan leeyahay: waar arrintaasu ma istaahesho inaad ka buuqdaan, inaad soo dhoweysaan bay ahayd. Weliba ninka degaanka u ah ee halka maalgelinaya degani, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, dheri ninka u dhow baa kala laf baxa, ninka ugu dhow baa kala khayraadkaa ka faa'iidaysanaya. Ninkii ka faa'iidaysan lahaa inuu ninka ugu noqdo qaylada badan leh, waa arrin ayaan darro ah. Ta kale waxa weeye, waxaa loo dhigayay nooc qabyaalada oo xun oo aan dalkeena ku wanaagsanayn. Dadka reer Somaliland reer walba meel buu degan yahay, reerba meel baa Ilaahay ku abuuray. Dad isku tegay oo ummado isku tegay waxaynu nahay shuraakoobay oo dowladda Somaliland ku shuraakoobay. Hadduu nin waliba halkuu degan yahay gacanta ula tago oo uu damco inaan waxaan isagu ogolayn aanay ka suuro gelin, Somaliland Somaliland noqon mayso. Nin walba Ilahay meel buu ku abuuray. Dekadda Ilahay reer buu ku abuuray, airportka Ilahay reer buu ku abuuray, kastamada Saylac Ilahay reer buu ku abuuray, Wajaale Ilahay reer buu ku abuuray. Meel walba reer baa jooga. Reer meeshiisa sheegtaa ma jiro, reer ku hanjabaana ma jiro. Waar dekadda waxaa maalin walba marka la yidhahdo waxaasaa laga qabanayaa loo mudaharaadaya, loo qaylinaya, miyaanay nacasnimo ahayn? Waxaan ogeyn warshadda sibirkaan ogeyn wixii ka dhacayay, investmentkii warshadda sibirka weliba ay geshanayeen ganacsato reer Somaliland ee maalgashigii ay gashanayeen. Waxaan ogeyn wixii ka dhacayay, qayladii ka dhacaysay, buuqii ka dhacay, sidii ay ku taagan tahay. Waa kaa sibirkeena halkaa bacadka ku dhacayaynu Itoobiya iyo Cumaan ka soo qaadanayna sibirka. Maantana in la yidhahdo dekadda ballaadhinteedii baa waxaas ka dhacayaan oo laga qaylinayaa. Waar dekadda reer ma lehee, runta ha la isku sheegay reer Somalilandowe. Reer weliba meel buu leeyahay oo airportka reer baa degan oo kuma sheegto. Wajaalana kastamka Itoobiya weeyaanoo reer baa degan oo ma sheegto. Kasaylacna reer baa degan oo ma sheegto. Anigu hallayaan deganaayo, kastam bay ahaydoo anaa xukumayo oo ma sheegto. Gaadhiga ka soo gala Berbere haddaanan soo cashuurin Hargeysa ma soo geli jirinoo ma sheegto. Waxa faraha looga qaaday dowladnimo wey. Haddii nin waliba halkuu degan yahay uu ku hanjabo oo uu sheegto, wallahi baynaan dowlad noqonaynin. Runta aan isku sheegnaa, ninna adhigiisa lagama dhisin dekadda Berbere iyo airportada iyo madaarada. Waxa laga dhisay hanti ummadeed baa laga dhisay, hanti dowladeed baa laga dhisay, iyadana maamulaysa. Ninkii iyada u daba fadhiisan waaye ee damca inuu carqaladeeyo, adiga taada noqon maysa, ta dowladday noqonaysa, ta ummadda iyo rabitaanka dadkay noqonaysa, investmentka iyo maalgashiga la doonayo tiisay noqonaysaa, taada noqon mayso. Been baa la isku sheegaya. Runta ha la isku sheego, runta ha la isku sheego oo nin walba waxa weeye ha xidho kaba leeg, ha ku ekaado dantiisa gaarka ah. Ummadda wixii loo igmaday, dowladdii loo igmaday waxay ka shaqaynayso ha loo daba fadhiisto oo yaan la carqaladayn. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay dowladda, war dowladda idinkaa laydiin doortay dadka, madaxweyne adaa laguu doortay ummadda inaad u shaqayso, adaa mandatekeeda haysta, aniguna ma haysto, nin kalena ma haysto, adigaa ka xogagaala. Waa inaad ka shaqaysaan ummadda danteeda oo wixii u aragtaan inay danteeda ku jirta ka shaqaysaan. Horumar badan baa qabateen oo ambaha laydku ammaana amba yaa laydku ammaaneen, indhihii caafimaad qaba arkayaan. Ninkii diidaya isdiidsinaya yarkadiisa, laakiinse waxaa qabateen wax la taaban karo, wax maanta lagu faani karaa qabateen. Wax kale oo badanna inaad qaban doontaan waan aaminsanahay. Ha u calool jilcina oo ha dhegaysanina maalin walba inaan afar inoo yaryar intay mudaharaadaan amba tiifiyada ka hadlaan yidhahda yeeli mayno oo halkan ka buuqa.
Aniguna ma qabo xilligaa inaynu joogne. Haddaynu doonayno inaynu dee ku noqonno xilligii casrujaahiliga, dee nin walba halkuu fadhi jiraa ku noqdo. Haddaynu doonayno horumar iyo dowladnimona, waa taa aynu maanta ku taagannahay dhabadeedii hayne. War reer Somalilandow, taasaa inoo dhex, taasaynu ku heshiin karraa, taasuu dalkeenu ku hagaagi karaa. Taasna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo iyagana halkan aan maaragtay hambalyo uga jeedinayaa dadka, isku mid maahe, dad iyago fara badan oo reerka shacabka reer Somaliland oo arrintaa aad u taageersan oo soo dhaweeyay, iyagana aad iyo aad baan le waa ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloo halkan iyagana doonaya inaan kala hadlo. Waxaan maqlayaa ayaamaha ugu dambeysay shir baa la qabanayaa reer magaciisa lagu sheegayey. Xilliyadii shirbeeleedada ay reer Somaliland shirbeeleedada qabsan jireen, xilligeedii waynu soo dhaafnay. Waxaynu joognaa qaran baynu nahay. Qarankuna waxa weeyaan nabadgelyadiisa iyo taamkiisa iyo midnimadiisa laga shaqeeyaa fiicane. In maanta kala qaybqaybiyo ma qurux badna. Balaayo loo shirana anigu ma arko. Maanta balaayo loo shiro barkhad baynu ku jiraaye, balaayo loo shiro ina haysana ma arkee. Taana waxaan leeyahay shirar beeleedada iyo shirar kale sheegayo Faysal Cali Waraabe aad uga hadlee, waxaan leeyahay uma baahnin shirarkaa. Waxaan u baahannahay midnimo iyo inaynu reeraha isqabsanno iyo inaynu maaragtay danteenna ka shaqayne. Balaayadeenna aynu shiraa inama haysee, balaayaha ina hayna haynoogu yeedhina. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su'aal aad weydiin karto waad weydiin kartaa.
Suldaan, magacaygu waa Betri Kosaar. Xaaladda Berbere ka taagan aad ka hadashay iyo xaaladaha iminka dalka ku soo cusboonaaday oo guud ahaan aad si guud uga hadashay, waxay dadku u aadanayaan salaadiintiin aad adigu ka mid tahay oo qaarkiin la leeyabayaan xasradaha taagan maa salaadiintu abuurin?
Maya, horta salaadiinta adeer ha isku wada qaadine. Dee ninkii suldaanaha fidna ka shaqaynaya gaarkiisa u tilmaan. Waxaad tidhaahdaa hebel weeyaano fidnu ka shaqaynaya. Annagu dowladda mushahar kama qaadano, umana shaqayno oo suldaan dowladda u shaqeeyo oo mushahar ka qaata maihi. Laakiin wixii wanaagahee ay dowlad xukuumaddu la timaado inaan taageero oon aqbalo, qof kasta oo dabiirlahoo reer Somaliland waa ku khasban yahay. Anigu waxaan ka mid ahay hadday wax ku khaldan yihiin oo dowladdu wax ku khaldan tahay, salaadiinta intay u tagta yidhaahda waxaa madaxweyne iyo wasiir waa ku khaldan tihiin, dadkii iyo dalka toona ma anfacaan, ee ula taga miidiyaha kuwa kale hadle ee meelaha ka dhaliila ma ihi. Laakiin waxaan ahay kuwa intay u tagaan yidhahda waxaasu shaqayn maayaana madaxweynaha laga daayo. Markay wax wanaagsan qabtaan ee ay wanaagga sameeyaanna waxay istaahisha. Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahadnaqin ilahayna uma mahadnaqo. Haddaan waxa wanaagga ah xukuumadda loogu mahadnaqin, ilahayna u mahadnaqi maysid. Kuwa waxa wanaagga ah ugu mahadnaqan ka mid ah, wixii xumaanahee ay ku arkaanna kuwa yidhahda waxaasu ma inama anfacaanaha laga daayaan ka mid ahay. Bini aadamkana qofka xukuma ee gacanta ugu haya xukunku, haddaan markuu khaldan yahayna loo naseexaynin, markuu saxan yahayna aan adeer la raacin oo aan lagu saboorin, dee la is hogaamin kari maayo. Marka annagu salaadiinta dee waan arkaya rag salaadiin hob qaylinaya oo baaqaya oo dhaliilo waxa wada, laakiinse dee may ahayn madax dhaqameedku kuwii balaayada kicin lahaaye, waa kuwii wax deji lahaa ee dadka la hadli lahaa ee makasta iyo dadka wax magaratada u caqli celin lahaa. Marka waa u mahad celinaynaa dadkana, waxa weeye xukuumaddana wanaagga waa ku raraacayna oo ku sabuuraynaa. Aad iyo aadna
Mudane Suldaan, waxaad si weyn uga hadashay arrimaha shirka beelaha.
Wuxuu kaga duwan yahay shirku midna waxa weeyaan mid reeruhu ay dantooda ama mag ha noqoto ama waxa ha noqoto, laakiin mid shirka siyaasadda ku sal leh ee shir siyaasadeedka kuwa aan waxba soo kordhinayn waa kuwa aan leenahay laga daayo shir siyaasadeedka. Shir siyaasadeed mooyaanka Burco ka dhacaye shir reero iska caadiyo ahaa, laakiin shirka halkan lagu qabanayo xusbiyadu dabada ka riixayaan waxa weeye waa shir siyaasadeed. Shir siyaasadeedkan anu horena soo arkay shir siyaasadeed la qabto, kaasoo markaan diidaya adag.